حلقات الحمداء.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani fillaah, haddaan ku idhaahdo waxa koowaad ee lagama maarmaanka ah ee aan sinaba looga maarmi karin haddaad doonayso inaad noqoto qof isku kalsoon oo haddaad doonayso inaad noqoto qof muslima oo aakhiri adduunba wax ka qabsaday, waxa ugu horeed u baahan tahay haddaan ku dhaho waa xusnu danni billahi subxaana wa tacaala. Malaha aad Ilaahay ka haysato, Alle xaggiisa aad ka filanayso inaad bedesho. Haddaad la socotaan, ikhwaani fillah, casharadeenii hore waxaynu kaga soo hadlaynay casharkii u dambeeyey self confidencega iyo sida qofku u noqon karo qof muslima isku kalsoon, naf isku kalsoon. Waxaynu soo qaadanay afar waxyaalood aynu ku sheegnay: self affirmation iyo self acceptance iyo confidence iyo self esteem. Intaasaynu kasoo hadalnay. Haddaba casharkii kaa ku xigayna waxaynu kasoo hadalnay oo isku barbar dhignay self confidencegu wuxuu yahay iyo qofka kalsoon ee kalsoonida leh, isku kalsoon, iyo qofka shakhsiyadda daciifka leh waxay ku kala duwan yihiin. Insha Allahu tacaala haddana waxaynu ka hadli doonaa waxa ugu horeeya ee aada u baahan tahay inaad yeelato markaad doonayso inaad noqoto qof isku kalsoon. Waxaana weeyaan waxa loo yaqaano xusnu danni billahi. Ikhwaani fillah, Ilaahay oo aada malaha u wanaajiso, malaha aada Alla ka filanayso ad wanaajiso. Wallahi markaan ka casharkan confidencega aan raadinayay, kutub fara badan baan akhriyey oo qaar muslimiin culamaa a qoreen, qaarna dad yani non muslima qoreen. Mathalan kutub fara badan oo ay ka mid tahay kutubta Ibnu Qayim, Annafs Ayiba Walkhabiitha, Kitaab Ruux oo Ibnu Qayim uu leeyahay, Alwabaa'il Ibnu Qayim Aljawsi uu leeyahay, Madaarij Saalikiinkan Ibnu Qayim isna uu leeyahay, kutub kaloo dad aan muslim ahaan ay qoreen oo iyaguna ka hadlaya Ultimate Secret of Self Confidence, ninkan la yihahdo Robert Anthony uu qoray, kitaab aada u fiicana, kitaabkan la yidhaahdo The Confidence Code oo isagana Cathy ay qortay. Sidaasoo kale waxaan isagana Confidence Gap oo ninkan psychologist ah la yihahdo Dr. Russ Honey oo qoray oo kutub fara badan qoray. Sidaasoo kale The Art of Extraordinary Confidence. Buugaagtaasoo dhan markaad eegto, hal buug baa si aada iila soo jiitay waxa muslimka iyo ay qoreen iyo dadkan muslimka ahaynba. Kitaab waxaa jira uu qoray la yidhaahdo Ashakhsiya Alqawiya, Dr. Yaasir Alkhuseymi baa qoray. Kitaabkaasi si xaqiiqa ah oo cajiibu u qoray, isaganaynu ku beesgarayn doonaa casharadeennan soo socday insha Allahu tacaala. Kitaabkaas ayaynu ku beesgarayn doonaa casharada soo socda si aad u fahamto, si aad shakhsiyad dayiba aad u yeelato. Akhi waqti fillah, marka hore waxaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan qofku inuu bedelo malihiisa uu weliba Ilaahay ka malaysanayo, ama waxa loo yaqaano xusnu danni billah, inaad wax wanaagsan Ilaahay ka filato. Su-aal baan inagu isweydiinaya, adigana ku weydiinaya, ana nafteyda weydiinaya. Su-aashu waxay tahay: dadku maxay ka baqaan? Maxaynu ka baqnaa? Ma waxaynu ka baqnaa waxa markaa ina haysta, mise waxaan ka baqnaa waxa ina haysta waxa ka dhalanaya? Xaqiiqada jirtaa waxay tahay dadku waxay ka baqaan waa nataa'ijta, waxa hadda ku dhacaya, waxa ka dhalan doonay mustaqbalkaabaa laga baqaa. Cabsi oo dhan sideeda waxay ku timaadaa iyo daciifnimo, qofku inuu ka baqo waxa iman doona. Tusaale ahaan aan ku siiyo: imtixaan baad leedahay. Haddaad imtixaan gelayso, markaad imtixaankaa gelayso waad baqaysaa, weliba imtixaanku hadduu muhiim yahay. Waxaad ka baqaysaa imtixaanka iyo su-aalaha markaa la taagan yahay ma, laakiin waxaad ka baqaysaa waa natiijada imtixaankaa ka dhalan doonta. Ma baasi doontaa, ma dhici doontaa, wax intee la eg baad keeni doontaa? Waxaad ka baqaysaa markaa waa natiijada ama maxsuulka. Waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku qabtay. Waxaad ka baqaysaa xanuunka markaa ku haya maaha, laakiin waxaad ka baqaysaa waa maxsuulka xanuunka. Ma u dhiman doontaa? Ma kansar buu noqon doonaa? Ma mid daawaluu noqon doonaa? Ma midaan la daaweyn buu noqon doonaa? Marka waxaad ka baqaysaa waxay tahay maxsuulka xanuunka ka dhalanaye. Qofku wuxuu ka baqayaa xanuunkii maha. Sidaas darteed haddii xanuunka loo sheego isagoo haya inuusan wax dhiba lahayn, qofka caadi buuba noqonayaaba. Shaqadii baad weyday ama shaqadaad waayeysaa kaa dhammaanaysa. Waxaad ka baqaysaa shaqada aad weyday maha, lakin waxaad ka baqaysaa shaqada markaad weyday yaa biilka kaa bixin doona, caruurtii reerka yaa biilaya, seebaad ku bixi? Yacni waa maxsuulka ka dhalan doona. Awlaad baad dhashay, waxaad ka baqaysaa korniimada awlaadda maha, laakiin markay koraan oo weynaadaan maxay noqon doonaan? Ma fiicnaan doonaan? Ma xumaan doonaan? Dadka maalan diyaaradaha ka baqa iyo diyaarad baad ka raacaysaa, waxay ka baqayaan qofku raacista diyaaradda maaha, laakiin diyaaradda markay raacaan amay diyaaraddu dhacdaa oo aad dhimataa weye wax laga baqayo, laakiin raacista maaha. Qof baa meel socialka dadka ay isugu yimaadaan ka baqaya. Wuxuu ka baqayaa dadka maaha, laakiin markuu meeshaa tago maxaa dhici doona? Neefta ku dhegi doonta, yani waxaas wuxuu ka baqayaa maxsuulka. Idan wax kastoo aynu ka baqnaa waxa weeyaan Waa maxsuulkee, ma aha waxa markaa taagan. Sidaas darteed hadday sidaa tahay, ikhwaani fillah, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maxsuulka yaa go-aankeeda iskale? Yaa haysta resultiga ama end resultiga ama maxsuulka ama consequencega? Yaa gacanta ku haya? Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Hadday marka sidaa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxsuulka gacanta ku haya iyo waxaan ka dhalan doono waxa ku haya, waxaad ogaataa maxsuulka iyo waxaad heli doonto resultiga ah waxay ku xiran tahay malaha aad Ilaahay ka qabto. Markaa haddaad mala xun haysatana waxun baa ku imanaya, haddaad mala fiican haysatana waxun baad helaysaa. Khalaas, xusnu dhanni billah halkaasuu markaa muhiim u yahay. Haddiiba wax kastaynu ka baqayna maxsuulkeeda Ilaahay hayo oo gacanta Alle ay ku jirto, hadda waxaad Ilaahay ka filanaysaa waxaad heli doontaa ay ku xiran tahay. Waana sida xadiisulqudsiga u lahaa: "Ana cinda danna cabdii bi." Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga fisho. Yani riwaayadda Imaam Axmed, "In danna khayran falkhayr." Hadduu khayr fishana khayr buu helaya, hadduu shar fishana shar buu helaya wey. Idan maxsuulkaaga iyo waxaad helaysaa waxay ku xiran tahay markaa waxaad Ilaahay ka filanaysa. Sidaas darteed bay muhiim u tahay haddaad rabto noloshaada inaad bedesho, inaad bedesho waxaad Ilaahay xaggiisa ka filanayso. Waxaad Alle xaggiisa ka filanayso inaad bedeshaa muhiim wey. Sidaas darteed baa ninkii taabiciga Xasanulbasri raximah Allahu tacala wuxuu lahaa: "Inamaa camila annaasu calaa qadri dunuunihim birabbihim bileyh." Dadku waxay camalka u sameeyaan hadba waxa ay Ilaahay ka filanayaan, qadarka ay la eg tahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Faama almu'min faaxsana billaahi danna faaxsana alcamal." Qofka mu'minka Ilaahay buu khayr ka fishay, markaasa camalkiisii uu khayr sameeyey. Wa ama alkaafiru walmunaafiq buu yidhi, qofka gaalka iyo munaafaqa ah, fa asaa'a danna billaahi fa asaa'a alcamal. Waxa uu Ilaahay ka filanayaa xumaaday, markaasuu camalkiisu xumaaday. Sidaas darteed waxaa leedahay waxaa isku xiran oo aada isugu xiran ficilka aad qaadayso iyo waxa aad malaysanaysaa way isku xiran yihin. Haddaad maqasho waxaan la yidhahda procrastinationka ama cajiska, qof aan tallaababa qaadi karin, inuu sariirta ka kaca rabin, inuu dhaqaaqo rabin, inuu wax qabsado rabin, isagoo qudraadkii iyo awooddii le, haddaad aragto qofkaasi waxa hayaa caajis maaha, laakiin waxa hayaa waxa weeyaan expectationka, waxa uu filayaa khaldan Ilahay agti filayo. Haddaad dhaqaaqdo waxba soo saari maysid, haddaad saa noqoto waxba heli maysid, maxay hadda noqonaysaa, xaggaa haddaad tagto waxba soo heli maysid. Markuu qofkaasi malihiisii xumaaday ayaa waxaa bilowday inuusan dhulkaba ka dhaqaaqinba, maxaa yeelay malihiisaa xun. Sidaas darteed baa Xasan Albasri wuxuu leeyahay: "Faama almu'min faaxsana billahi danna faaxsana alcamal." Qofka mu'minka ahi waxa uu Ilaahay agtiisa ka filayo ayuu khayr ka dhigay, camalkiisao dhan waa wanaagsan, waa kacay, waa socday, Ilaahay qadartiisa ku socday. Hadduu wax soo helana wixii Alla usoo helo u qoru soo helay, haddii kalena waa kaa. Wa ama alkaafiru walmunaafiq faasa'a danna billah. Ikhwaani fillah, waxaad ogaataa marka qofka malihiisu oo Alle ka malaysanayo ayaa halaaga. Waxa ku dilaya oo ku halaagaya oo noloshaada burburinaya waxa aad Alle subxaanahu wa tacaala ka malaysanaysa wey. Waxaad ogaataa marka qaacidadan islaamiga a qoro, qaacidadan islaamiga a qoro: noloshaadu inay xumaato waxay ku xiran tahay waxa xun ee aad Ilaahay ka filanayso. Noloshaadu inay wanaagsanaatana waxay ku xiran tahay waxa wanaagsan eed Ilaahay xaggii ka filanayso. Haddaad marka nolol wanaagsan rabto, haddaad rabto inaad waxa xun ka baxdo, haddaad rabto inaad waswaas ka baxdo, haddaad rabto inaad walbahaar ka baxdo, haddaad rabto inaad meesha ka kacdo, waa inaad bedeshaa fikirkaaga waxaad Alle ka malaysanayso ood khayr ka dhigtaa. Sidaas darteed ba Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu lahaa markuu la hadlayay? "Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin." Watuu lahaa: "Wadalikum danukum aladii danantum." Markuu la hadlayay kuwii la halaagay, Ilahay wuxuu yidhi: "Wadalikum danukum", waxaan hadda idin burburiyey, cadaabka idin geliyey, waa danukum aladii danantum birabbikum, malihiinii aad Ilaahay ka malaysateenee xumaabaad hadda hesheen. Ardaakum yani ahlakakum wey, wuu idin halaagay. Markaa malihii xumaa, negativekii kaa buuxay baa ku halaagay. Faasbaxtum min alkhaasiriin buu yidhi marka Alla subxaana wa tacaala. Markaasa waxaad noqoteen kuwa khasaaray. Idan waxaa u bahantay, akhi fi ukhti fillah, malahaas isaga ahee xun inaad iska ilaaliso. Walihadaba xadiiskii Anas ibni Malik fi Musnad Imaamu Axmed, Rasuulku sal ly slam waa ku lahaa: "Wallahi laa yaqdi allahu lilmu'min qadaa ila kana khayran lah walaysa dalika ila lilmu'min." Wallahi bii rasuulku, Ilaahay qof muslim ah uma gooyo qada, wax uma xukmiyo, ilaa wax kastoo Ilaahay qofka muslimka ah u xugmiyo sidaasa u khayr badan buu leeyahy. Walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'minkuna ma laha, cidaan mu'minka lahayna sidaa ma haysato. Wax haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay, haddaad Alle keliya aaminsan tahay.
Haddaad Ilaahay keliya caabuddo, haddaad rumaysan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaame, waxa Alle kuu qoray ee kugu dhacaya waa waxa khayrka kuwa adu saa rabta u arag. Rasulku sal ly slam wuxuu leeyahay: "Wallahi laa yaqdi Allahu lilmu'min qadaa ila kaana khayran lah." Qado Ilaahay uma xukmiyo qof mu'mina ilaa sidaa Ilaahay u xukmiya mu'minka u khayr badan buu leeyahay. Sidaa iyada ah ayaa qofka mu'minka u khayr badan. Idan waxaad ogaataa waxa kugu dhacaya iyo waxaad haysato iyo xanuunka aad qabto inay tahay wax Ilaahay adiga kuu qoro, adiga khayr ku ah. Ilaahay baa dantaada kaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa adiga dantaada kaa og oo ku abuurtay, inay khayr kuu tahay ogow. Walihaadaba sidaas darteed axadu salaf wuxuu ohan jiray: "Aljubnu ghariisatun yadfacuhaa su'u danni billah," buu leeyahy. Fulaynimo ma rabtaa inaad ogaato? Wuxuu leeyahay aljubn, fulaynimadu waa fikrad qofka ku soo dhacda oo inta badanna ay wadoy keento qofku mala xun oo Ilaahay uu ka malaysanayo. Qof baqaya haddaad aragto, waa qof mala xun malaysanaya. Aslanba baqdintu waxay ka timaadaa markuu qofku baqaya xun buu ka baqaya. Waxaan ka hadlaynaa baqdinta caadiga amaha, lakin waxaynu ka hadlaynaa baqdinta xaddhaafka awey. Qofku markuu baqayo wax xun buu ka baqayaa, macnaha malihiisaa xun. Xanuun baa haya, inuu dhintuu ka baqaya. Meel buu u socdaa, inuu dhinto ka baqaya. Waa soconaya, inuu waashuu ka baqaya. Malahaas xun ayaa wuxuu keenayaa qofkii inuu baqdin ku dhalatayo, juban. Sidaasi lamid waxay yidhaahdeen: "Washujaacatu ghariisatun yabcathuhaa xusnu danni billah." Sidaasoo kale geesinimaduna waa fikri kusoo dhaca dadka oo inta badan ay wado qofkoo fikrad fiican Ilaahay ka haysta. Markuu qofku fikraddiisa Alle uu ka haysto iyo expectationkiisa uu bedelo, markastoo geesinimadiisa iyo isku kalsoonaantiisu ay aada u badato. Mar kastoo qofku wuxuu Ilaahay ka malaysanaya agtiisa ay xun tahay, ay wax xun tahayna, mar kastoo baqdinta iyo hazalka iyo cajsiga uu ku bata wey. Sidaasi darteed waxaan u baahanay, ikhwaani fillaah, hadday sidaa tahay, waxaa u baahan tahay inaynu ogaano horta Ilaahay subxaana wa tacaala waa arxamu araaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inta naxariisata ugu naxariis badan. Wax naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka naxariis badani ma jiro, khaasatan markay qofka mu'minka a noqotana. Ilaahay wabilmu'miniina raxiima waatuu lahaa. Mu'miniintana Ilaahay si gaaru ugu sii naxariis badan yahay. Idan Ilaahay aslan waxaad Alla ka filanaysaa, fikirkan shaydaaniga ah khaldan intay iska saartid, Ilaahay waa arxam araaximiin. Wuxuu kuu qadaro, waxa kugu dhaca, waxa kuu imaanaya, kulli waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Sidaasi darteed haddaad wax khayra Ilaahay agtii ka hesho, Ilaahay u xamdi, Ilaahayna ka bari inuu kuu badiyo. Haddaad waxaad adigu u aragta inaan khayr ahayn ay kugu dhacaanna, waxaad ogaataa khayr bay ku yihiin, adigaan ogay. Taa ogsano, haddaad adigu u aragto waxa kugu dhaca inaysan khayr ahayn, aragtidaada gaaban baa khaldane. Laakiin qofka mu'minka ah, axaadiista Rasulka soo noo sheegay, wax kastaa khayr bay u yihiin. Sidaas darteed Ilaahay waxba waxay ka khayr badan yihiin buu adiga kuu dooranaya. Facasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Waxaa dhici karta inaad adigu wax jeceshahay laakiin shar ay kuu tahay, inaad adigu wax dhibsanaysa laakiin khayr kuu tahay. Sababtu maxay tahay? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa cawaaqibka dambe og, adiguna waxba ma ogid. Ilaahay wax walba isagaa ogo, isagaa yani ummadiisa abuurtay. Huwa aclamu man khalaq waatuu laha. Ilaahay dadka uu abuurtay isagaa ugu badiya. Allah ku abuurtay isagaa kuu badiya. Waxaad u baahan tahay, waxaadan u baahnayn, mustaqbalkaaga waxa ku fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og. Wuxuu markaa sidaas darteed kuu doorto Alle khayr bay kuu tahay. Sidaa darteed waxaan u baahnay, haddaad rabto inaad self confidence dhisato, haddaad rabto qof isku kalsoon inaad noqoto, haddaad rabto inaad wax kastoo ku hayoo dhiba ka baxdo, waxaad u baahan tahay sidaad Ilaahay u aragta inaad bedesho nadradaada ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacala. Akhi waqti fillah, bedel. Ilaahay sideed u aragtaa? Ilaahay haddaad u aragto inuu ghafuurun raxiim yahay, Ilaahay dembi dhaafa oo naxariista, Alle khabiir ah oo arintaada si hoose oo guna u og Alle inuu yahay, Alle mataqaanaa qaadir ah oo wax kasta awoodo, biyadihi kulli shay ay ku jiraan inuu yahay, Alle caadil ah inuu yahay, haddaad og tahay, haddaad si dhaba intaa u aaminsan tahay, si dhaba haddaad u aaminsan tahay ana Allaha ghafuurun raxiimun qaadirun caadilun, yani waxa le waxa sifooyinka Ilaahay haddaad si dhabo islaamnimo u aaminsan tahay, waxaad ogaataa haddaba ma walwali lahayd oo walwal ma ku qaban lahaa oo risqigaaga iyo quudkaaga miyaad ka walwali lahayd? Caafimaadkaaga miyaad ka welweli lahayd? Iyadoo waxaasoo dhan ay gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla raxiim ah oo arxam araaximiina oo waalidkaa kaaga naxariis badan, gacantiisa iyadoo ay ku jiraan, miyaad ka welweli lahayd? Hooyada iyo aabbaha inay ku hayaan caafimaadka iyo risqiga iyo in Alla subxaana wa tacaala ku hayo, Alla inuu ku hayaa naxariis badan, waalidkii ku dhalay isagaa kaaga naxariis badan Alle. Idan miyaad ka welweli lahayd risqigaaga iyo caafimaadkaaga haddaad sidaas si dhaba oo caqiida u aaminto?
Haddaad si caqiida u aaminsan tahay Ilaahay ghafuurun raxiimun qaadirun inuu yahay, mustaqbalkaaga miyaa mugdi kaa geli lahaa ood ka walwali lahayd? Iyo waxa kugu soo socday iyo waxa dhici doona miyaad ka walwali lahayd? Maxsuulka waxaa kugu dhacaya, maxsuulka iyo resultiga ka dhalanaya miyaad ka walwali lahayd, adigoo og Ilaahay subxaana wa tacala wax walba qadartiisa inay ku jiraan? Walihada, ikhwaani fillah, xadiid alqudsiga hadaayaanu sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: "Ana cinda danna cabdii bi", anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga fishay. Ibnu Xajar ayaa raximah Allahu tacala markuu xadiiskan fasirayay wuxuu yidhi: "Ay qaadirun calaa an acmala bihi maa danna anii caamilun bih." Yani waxaa laga wadaa "ana cinda danna cabdii bih", wuxuu laga wadaa buu leeyahy Ilahay, wuxuu leeyahy waxaan awoodaa inaan ku sameeyo ama aan siiyo addoonkaygu waxa uu iga filanayo inaan siiyo. Maxaa yeele waan awoodaa. Haddaad xumaan ka filanaysa Ilaahay, Ilaahay wuu awoodaa xumaantaa inuu ku siiyo. Haddaad wanaag ka filanaysood maskaxdaada dejisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu ku siiyo. Idan, akhi wa ukhti fillah, malahaaga hagaaji. Malaha iyo waxa haddaad doonayso noloshaadu inay meel fiican gaarto, waxa aad malaysanayso, khaasatan Alle agtii ka malaysanayso, bedel fikirkaaga, mentalitygaaga, attitudekaaga. Ilaahay waxa kaaga imanaya agtiisa ku saabsan bedel. Sidaas darteed baa muxuu lahaa Nebi Ibraahim markuu qoomkiisi la hadlayay? Wuxuu ku yidhi: "Famaa danukum birabbi alcaalamiin, fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim." Markuu Qur-aan ku hadlayay, "Famaa danukum birabbi alcaalamiina" buu yidhi. War maxaad Ilaahay agtiisa ka malaysanaysaan? Rabbiga caalamkan iskale maxaad ka filanaysaan? Iyagu weydiiyey. Sidaas darteed baa Cabdullahi bni Mascuud markuu aayaddan fasirayay, "Famaa danukum birabbi alcaalamiina", wuxuu yidhi: "Qasaman billah", Cabdullahi bni Mascuud, "qasaman billah, maa danna axadun billahi dannan ilaa actaahu llah", uu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay buu leeyahay, weligeed Ilaahay qof Ilaahay wax kama uusan filan ilaa wuxuu ka fishuu Ilaahay siiyaa. Wadalika liana alfadla kulahu biyadi buu yidhi. Maxaa yeelay fadliga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jiraan. Wuxuu leeyahay wax kasta Ilaahay, qofku Ilaahay wax kama fisho ilaa wuxuu ka fishu Ilaahay siinaya. Idan noloshaada adaa bedeli kara. Marka xumaan ka filo, xumaan ku soco. Negative ka filo, negative ku soco. Waswaas ka filo, waswaas ku soco. Ama haddii kale bedel mentalitygaago. Ilaahay waxa kugu dhacaya khayr bay kuu yihiin, wuxuu Alle kuu qadaray Ilaahay khayr ka filo, khayrna aada heshid. Sidaas darteed waxaan kusoo gabagabaynaya, akhi waqti fillaah, waxa ugu horeeya ee aan kusoo celcelinayo ee ah inaad qof mu'min ah oo yacni confidence ila aada noqotaa waa inaad malahaaga bedesho, waa inaad malahaaga iyo waxaad Alle ka malaysanaysa bedesho, waa inaad ku raali noqoto waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qadaray, waxa Alle kuu qadaray inaad raalli ku noqoto. Sidaas darteed Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala waa kii lahaa: "Man mala'a qalbahu min ridaa bilqadar", buu yidhi. Qofkii qalbigiisa ka buuxiya raalli ahaansho uu raalli ku yahay Ilaahay qadartiisa, mala'a Allahu sadrahu alghinaa wa amnan wa qanaacatan. Ilaahayna qofka laabtiisa wuxuu ka buuxiyaa qino, kow, inuu hani yahay oo uusan qofna ku xirnayn, qofna inuusan mataqaana wax ka sugayn. Labo, amnan inuu yahay oo uusan baqayn, walaa human walaa bini aadan walaa mustaqbalka walaa waxa soo socda, waxa wax berri dhici doona midna ka baqi maayo. Wa qanaacatan buu yidhi, wixii Ilaahay siiyena qanaaco uu ku yahay. Hadduu marka qofku Ilaahay qadartiisa uu ku raali noqday, waxa Ilahay isaga Alla u qadaray, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana laabtiisa wuxuu ka buuxinayaa ghinan wa amnan wa qanaacatan. Sidaasi darteed waxaan u baahannahay inuu qofku ogaado waxa kugu dhacaya. Adigu ma ogid ma khayr baa kugu jira, ma shar baa kugu jira, laakiin waxaad awoodi kartaa inaad adigu maskaxdaada degsato in Ilaahay khayr uu kugu wado, Ilaahayna naftaada kaa og yahay, Ilaahayna arxam raaximiin yahay. Waxaan aniga igu dhacaya marka khayr baa igu jira. Sidaas darteed baa Cumar ibn Khataab qowlkiisaasaan kusoo gabagabaynaya, ikhwaani fillah. Wuxuu yidhi isagoo hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ubaali, wallaahi laa ubaali a asbaxtu calaa maa uxib aw calaa maa akrah." Wallahi ma kala jecli bi Cumar ibn Khataab, wallahi inaanan kala jeclayn waagu inuu iigu bariyo anigoo wax aan jeclahay igu dhaceen iyo anigoo wax aan nacaya igu dhaceen, ma kala jecliba. Waagu markuu ii baryay ama waxaan anigu jeclaysta ha igu dhacaan ama waxaan anigu nacbaysta ha igu dhacaan. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay, qaala: "Limaada? Liannii laa adri alkhayra fima axib aw fima akrah." Maxaa yeelay ma garanaya aniga khayrkaygu ma wuxuu ku jiraa waxaan anigu jeclahay miyuu ku jiraa khayrkaygu, mise khayrkaygu wuxuu ku jiraa waxaan nacaya? Maba kala garanayo. Mar haddaanan kala garanayn, tawakal taam a baan Ilaahay tala saaranaya, khayr baanan Ilaahay ka fiilanaya, wuxuu Alle ii qadaranaya inuu khayrkaygu ku jiraan raje baan qaadanaya buu leeyahy. Ikhwaani fillah, haddaynaan kala garanayn, haddaadan garanayn khayrku meeshuu kuugu jiro, ma waxaan hadda adigu adu aragta dhibkaa khayrku kugu jiraa?
Mise waxaad adigu wanaagga u aragtaa dhib khayrku kugu jira? Haddaadan kala garanayn oo bini aadan aho aynaanba kala garan karin, idan waxaan u baahnay Ilaahay tala saara, khalaas. Waxaad ogaataa wixii Alla kuu qadaroo dhan baa khayrku kugu jira adiga, ama shar ha kuula muuqato ama wanaag ha kuula muuqato. Idan number one koowaad, akhi fillah, waqti fillah, haddaad self confidence rabto, arrinta koowaad eed u baahan tahay waa inaad bedesho xusnu dhannika billah, Ilaahay malaha aad ka hayso bedel. Casharaduna waa inoo socon doonaan insha Allahu tacaala. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.